Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn duqeymo mar kale ka dhacay aagga Alkowsar ee Shabeellaha Dhexe iyo deegaano kale ayaa lagu qaarijiyey xubno ka tirsanaa kooxda argagixisada. Gawaari dagaal iyo sidoo kale kuwo qaraxyo ee kooxdu ay ku rartay ayaa la burburiyey. Diyaaradaha Bayraktar ee dowladda Turkiga ay sameyso ayaana duqeymahaasi fuliyey. Faahfaahin ayaa idinka hayaa khasaaraha Al-Shabaab halkaasi ku gaaray. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankii ugu badnaa oo Gorgor ah ayaa lagu diyaariyey si ay ugu dhaqaaqaan deegaanada cadowga ay gacanta ku hayaan maalmaha soo aadanna sidii loogu faramaroojin lahaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee nagu soo kordho ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha sagaalaad sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay SYL, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noo joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya la siiyey balse dalka Turkiga uu farsameeyo ee Bayraktar la yidhaahdo ayaa mar kale cashir lama ilaabaan ah waxay ka dhigeen furumaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaano argagixisada gacanta ugu jiro. Alkowsar, Cali Axmed iyo deegaano hoostaga labadaasi deegaan iyo tuulooyin ayaa la duqeeyey. Ilaa iyo 7 aag ayay duqeyntu ay ka dhacday. Goobaha la duqeeyey, goob waxaa ku sugnaa maleeshiyaad argagixisadu ay diyaarinaysay. Goob kale kulan uu xubno argagixisada ka tirsan shir uga socday ayaa la duqeeyey. Goobta kale ee la duqeeyey waxay ahayd goob gaadiid dagaal ay yiileen oo maleeshiyadu ay diyaarinayeen. Goobo kale oo la duqeeyey oo Cali Axmed agtiisana waxay ahaayeen goobo gaadiid qaraxyo siday oo gaari nooca Soomaalida u taqaano BG qarax uu ku rarnaa uu ku jiray lagu baabi'iyey. Dhammaan dhagartaasi argagixisada dadka shacabka ah ayay u maleegeysay iyo sidoo kale geesida qaranka ee difaac adag la hortaagan xubnaha lasoo qalday ee Al-Shabaab ka tirsan. Laakiin waa laga hortegay oo sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ayaa shaqo fiican qabtay, waxaana taasi ay fududeysay in dhammaan la burburiyey aagii kooxdu weerarada ay ku diyaarinaysay. Howlgallada duqeymaha ee dhinaca cirka ah ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kooxdu si weyn u saameynayay, maadaama naafeyn xoogle kooxdu u geysatay. Horjoogayaal badan oo asaasayaashii kooxdu ay ku jiraan ayaa qeyb ka ah xubnaha laga taklusay. Dhowaan ayay ahayd markii madaxa ugu sarreeya maleeshiyada argixisada gobolka Hiiraan u qaabilsanaa Moqokori duqeyn ka dhacday lagu dilay. Sidoo kale xubno kale oo jabhado ah oo argagixisada magacyo waaweyn ku lahaa, dad shacab ahna dhibaatooyin xoogle u geysanaya sanadihii lasoo dhaafay ayaa laga taklusay howlgalladii u dambeeyey ee bishan gudaheeda dhacay. Meelo badan oo ka mid ah Shabeellaha Dhexe weli waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoog leh. Markaan waxaan aadaynaa diyaargarowga ciidanka ay sameeyeen iyo deegaanada ay ku wajahan yihiin, qorshaha ay ka leeyihiin. Muuqaaladan waa ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Gorgor oo diyaargarowgii u dambeeyey sameeyey, waana guutooyin xoog leh oo u diyaarsan in ay dib ugu laabtaan deegaanadii weerarada arbushaada ah argagixisadu ay kula wareegtay. Mas-uuliyiin sarsare oo ciidanka Gorgor ka tirsan ayaa booqday aag ay ka mid tahay Xaaji Cali iyo sidoo kale Raagaceelle oo beesas u ah ururo ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor. Ururka 10aad iyo sidoo kale urur kale oo xoogga dalka ka tirsan ayaa halkaasi lagu booqday. Ujeedka taliyaashan ay u booqdeen oo ciidanka la hadlay waxay tahay in la diyaargaroobo, la aado deegaanada argagixisada ay joogto, si deg deg ahna kooxda looga saaro meelaha ay ka joogto Shabeellaha Dhexe. Waxaa lagu wajahan yahay oo ugu horeeyo in deegaanada Raacadle iyo Raagaceelle hoostaga argagixisada laga saaro, aaga Wargaadhi ciidanka ay ka dhaqaaqaan, Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale Geedi Xiir iyo meelaha kale ee Cali Guud hoostaga argagixisada laga saaro. Ugu dambeynna Aadan Yabaal, Maxaas, Moqokor ilaa iyo Hiiraanna howlgalku uu sii socdo oo argagixisada jab lagu gaarsiinayo. Wararka dhaqdhaqaaqyada howlgallada dhacay, duqeymaha, wararkaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena SYL. Saaxiibyaal ee nabadgelyo.
Xildhibaanadayna qaran, xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha deegaanka, ku-xigeenada maamulka, agaasimayaasha gobolka Banaadir nagala joogo, bahda booliiska degmada bahda booliiska federaalka oo halkaana la joogtaan, tiimka ciyaartooyda dhallinyarada ah, kasoo qaybgalayaasha, qof kasta waxaan ku salaamaa mansabkeeda iyo magaca meesha ay ku joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta waxay noo tahay habeen aad amba habeenka waxay noo tahay waqti aad u qurux badan oo aad aan ugu faraxsannahay inaan tiim dhallinyaro ah ee degmada Warshiikh matalaya ee ka qayb qaadanayo ciyaaraha gobolka Banaadir markii ugu horeysay. Waxay noo tahay guul.
Waxaana idin rajaynaynaa guul inaad ku dhammaysataan ee koobka aad qaadaan ee xeebta Warshiiq aad geysaan. Sidoo kale dadka halkan joogo iyo in kaloo ka badan ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisa joogtana aaday idinla socdaan. Xafladdan waxaa idinkugu qabanan waxay tahay inaan garabkiina taagannahay, inaan idiin muujinno dad aad u fara badanna aad leedihiin ee xildhibaano ah, ee madax ah, ee ka shaqeeya labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir, oo idin taageersan yihiin. Dhammaantoorna waxay idin ballan qaadayaan inay garabkiina rogaan, habeen iyo maalin ay idinla shaqayn doonto, Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaanan rabnaa inay idiin naqato dhiirigelin. Kulankii ugu horreeya haddaad badisaan, insha Allah waxaad dareemi doontaan degmada Warshiikh oo ah degmo xadaariya, degmo diimeed ah, oo ah degmo midnimada Soomaaliya ku astaysan, hadday diiniyan tahay iyo hadday shucuubiyan tahabo. Sida gobolka Banaadirba oo ummadda Soomaaliyeed ugu dhexeeya ee dadka u wada degan yihiin ayay Warshiiqna dadka uga wada dhexaysaa, ayay u tahay astaanta midnimada Soomaaliya ayay qayb ka tahay. Marka waxaan rabnaa taas darteed waxaad arkaysiin ciyaarta ugu horeysa markaad guulaysataan garab istaagga weynoo meeshaan ka soo bixi doonto, Ilaahay raalli ka noqdo. Kasoo qaybgalayaashana waxaan aad ugu mahad celiyaa waqtigooda ay noo hureen iyo la jooga ay nala joogaan iyo kooxdooda Warshiiq ay reedda ka taagan yihiin. Casho sharaftan wax weyn ma ahan, laakiin niyad wanaag waaye. Waxaanan idin muujinaynay inay dadkiina garabka idinka taagan yihiin. Guul iyo gobonimaa idin rajayn, Ilahay raalli ka noqdo. Sidoo kale wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle halkaa nala jooga, ayakan sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa inay garabka naga istaagi doonaan. Ee wasaaradda isboortiga dowlad goboleedka Hirshabeellena fariinta ay naga gaarsiin doonaan inaan annagoo degmadii Warshiiq ah dadaal bixinay, gobolka Banaadir ciyaartoyda ka qayb qaadanno, ilmihii ciyaartooyda diyaarinay, rajahaynana inaan guul u keenno. Markii uu noogu horreysay ee Shabeellada Dhexe koobkaan ka qaadi doonto iyadoo marti ku ah ayaan rajahaynaa. Marka waxaan ka rajahaynaa idinka inaad fariinta gaarsiisaan ee dowlad goboleedka, gaar ahaan wasaaradooda ee isboortiga ee taageero weyn garabka nagala soo istaagi doonto. Haddana nagama marna hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah guddoomiyihii ugu horreeyey eena aqbalay inaan ciyaarto ka mid naqanno, asigoo haddana ah guddoomiyihii degmada ka soo jeedo Warshiiq. Guddoomiye Muungaab waxaan leenahay waa mahadsan yahay inaan ka mid naqato, asaag sabab u ahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimka dhammaan ee reer Warshiiq amba Soomaali ahaan ee tiimkan dhallinyarada taageersan ee garabka hore jooga, ee dibadda jira, dalkana jooga, ee tiimka taageerada dhinac kastale la garab joogan. Waxaan leenahay aadaa u mahadsan tihiin. Warshiiq magaceeda iyo taageerada aan helayna aaday isugu qalmaan. Marka waxaan rajaynaynaa magaaladaas magaalada diimeed ah inay guul fiican gaari doonto, dad aad u fara badanna ay reer deri soo istaagi doonaan. Aadaa idinkugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaashiina. Sidoo kale waxaan rabaa, hilmaan hadal kuma jira, meeshan waxaa jooga xogayihii dowladda hoose degmada Warshiikh, xogaya Xubey. Waxaan leenahay adna aadaa u mahadsan tahay, guushan iyo shaqadan aadka u weynaan wadno waa qaybaa ka tahay. Marka sidaasoo kale anoo magaca xogayaha iyo magaciiga ku hadlaya waxaan leeyahay dhammaan aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi taala wabarakaatuh.